Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idin salaamayaa. Hadduu ismaqal uu leeyahay, mar walba waan idin weydiiyaayo. Aaladda dee igu cusub isticmaalkeeda mararaan la soo kaco, maaragtay, yacni waxaan qaadan waaya intaan la soo kaco, xamaasaddu igu badan tahay baan soo galaa. Codkaygu hadduu shaqaynayo, meesha aan jooga ayaa waxoogaa ah meel ka baxsan goobihii aan joogay, marka waa caadi. Waxaa igu simi weyday xamaasadda i haysa. Idinkoo raalli ah, iisoo sheega codkaygu hadduu shaqaynayo. Maama Caasha, ku salaamayaa, mahadsanid. Guuladana mahadsan. Waxoogaa waan idin sugi doonaa. Qodobada aan ka hadli doono waa waxa weeyaan wax dhexdeena yaalla ma aha waxaan ka hadli doono. Marka insha Allah ciwaanku inkastuu ku salaysnaan doono oo ciwaanka aan kusoo qoray, qoraallo horena aan kusoo qoray, waan idin sugayaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa in la ii share gareeyo sida shaqsiga uu ku socda iyo dadkaygaba uu gaadho. Wacalaykum salaam, wariye Nuur, waa ku salaamayaa. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Insha Allah hala iigu share gareeyo sida bulshada deegaankayga iyo u gaadho, maxaan ku dhahatay, dadka uu quseeyo message-kani. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya, waan idin sugayaa wax yar. Haddaan xamaasadeysnaadana waxaan ka cudur daarinayaa hadalkaygu inuu xamaasadeysnaado ama yacni aad ka dareemtaan waxoogaa. Marka waan idinka raali gelin doonaa sababta igu kaliftay inaan live-ka soo galaaba xamaasadaasa. Marka aad baan idinka raali gelin doonaa. Sii share gareeya insha Allah si uu u gaadho dadka uu quseeyo. Waa la guuleysan Ilaahay idamkii, haa huna Cabdinuuro, laakiin wadada loo marayaa adkaan doonta, adagna haddaba calaamadaheeduna iska adagyihiin, laakiin runtu waxay tahay un la iska indhatirayna waa la guuleysanaya, waayo xaq dirir baynu nahay. Qofkuna xaqa inta uu ku taagan yahay ma liico. Maama Caasha, waa mahadsan tahay. Aad baa idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa. Waxoogaa wax yar intaa qodobka ka hadlaya waan sugi doonaa. Qodobku koley wuxuu ku salaysan yahay, sidaan marka horeba idiin sheegay, qoraalkayga kor, midaasaa rabaa inaan kaga hadlo insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Yacni waa cajiib, albaabada intii wax walba la iskaga hadhay in albaabada la isku soo garaacayo waa cajiib, waa arrin aada cajiib u ah. Nuura huno, waa runtaa horta hadafka Axmaaradu, inkastoon rabin inaan barnaamijka ka hor dhaco, waa sax, laakiin ma hirgelayso. Horeyna uma hirgelin, maantana ma hirgeli doonto. Waa laga yaabaa shakhsiyaad hirgelinaya in la helo, shakhsiyaad raba in la helo, laakiin ma dhici doonto in la helo yacni qof hirgeliya, ma dhici doonto. Shaqsigii naga mid ahee dee qolofkana annaga naga qalubtana Axmaare ka ahee xambaarsan waxay xambaarsan yihiin, yacni maalmaha wuu maaweelin karaa. Iga raalli noqdo xir. Shaqsiga wuu hirgelin karaa, wuu isku dayi karaa inuu hirgeliyo, laakiin awowgayna wuu diiday, awowgiina wuu diiday, aabbahayna wuu diiday, anna maanta waan soo taaganahay, waan diidaya, generationka igu xigana wuu diidaya. Marka Axmaaro haa damaceeda way wadaysaa iyaduba, intaasoo generation ba usoo dhiibtay, laakiin maya, maya, maya baan leeyahay, maya.
Aniga iyo in ila mida iyo kuwo iga sii fara badaniba maya baanu leenahay. Arrintaas arrin hirgeli doonta ma aha. Waxaan jeclaan lahaa inaa maaragtay gaadhsiisaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ama hadafka kor ku qoran. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka gaadhsiisaan, inkastoo aad aydan fara badnayn, uun jecelahay dadku inay gadaal ka daawan doonaan. Waxaan bilaabayaa inaan ka hadlo hadafka Axmaarada. Horta Axmaaro iska daa deegaanka ama 11-ka gobol ee halkaa ku yaala ama regionkaas hadda maanta dadkaasi halkaa degan yihiin inay boqolaalka sano hardanka iyo dagaalka uu ku socday. Hadafka ama Axmaara rabitaankeedu waxaan kala qarsi ahayn Xamar iyo Hargeysa inuu yahay. Middaa horta hadafka Axmaaradu waa halkaa. Waxaa soo hadhay, yacni oo hadda aan dib ugu noqonayaa bilowga hadafkeeda ama waddada ay u maraysa inay dhabarkeenna gaadho. Kow, maalinkii dhabarjabka nagu ahayd, maalinkii daxal wareegga nagu ahayd, maalinkii Qamaan Bulxan uu yidhi "Ilaahow labada daarood mid baan ku weydiistay", dhudhumaha lagaga xidhayay Herar dhexdeeda biraha lagaga xidhay, maalinkii Boqor Ilyaasu oo nin muslima oo islaam ah lagu waabariistay, subax lagu waabariistay Herar intii afkaa laga soo galay, masaajidkii ugu cimri dheeraa la bedelay, kiniisad loo bedelay, maalinkii muslimiinta intii la kala qaybiyey layidhi adarida intuu diray Mokanan, intuu warqadda u diray Mililigu ku yidhi "Mililigow, meesha waxaan ku arkay cadow iyo dameero iyo maxaan ku radaatay danaystayaal." Uu saddexdaa noo kala qaybiyey, adari iyo Oromiya, muslimiin. Maalinkii la yidhi qofka Soomaaliyeed waa cadow, meeshii lagu arka ha lagu dilo. Yacni buuggaasi wuu yaallaa, wuu qoran yahay, wuuna yaallaa. Qofkii u baahanna madaxafyada Herar waa laga heli karaa. Intii ku dhiman inta badan Dirdhabi iyo Herar waa laga helaa. Maalinkay dhulkanagu daxal wareegee sahankuna qabsaday, maalinkii kiniisadaha Talyaaniga iyo maxaan ku dhahdatay naloogu dirsaday gurmadka reer galbeedka, maalinkii nala hubsaday, yacni weji dhiqiyo fooldhaqanagii lasoo hubsadeen, dagaalka u ummaddanadu dagaal uu u bilowday, in maanta gudaha Jigjiga laga xuso, in maanta Mustafa intuu soo istaago uu yidhaahda yacni maalin taariikhiyay ahayd, beenaalaan ku lehay Mustafa Cumar, beenaale. Axmaarada waa u ahayd, laakiin annaka nooma ahayn. Adiguna haddaad qolofka yacni axmaa aad ka tahay Soomaali, qolofka aad beel Soomaaliyeed ku abtirsanayso ya, laakiin qalbiga Axmaar baad ka tahay. Waxaanse ka xumahay 2 sano iyo badh ood xilkan haysay ood dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka u deganaa aad isku diraysay, ood qabiil iyo beelbeel u kala guraysay, ood ururadoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimadoodii iyo caamadoodiiba intaad lacag ku fangaraysay, iyo kii meel ka hadlaya ama Facebook wax ku qoray activity ama kii wariye ahaa hostage intaad ka dhigatay aad lacagaha siinaysay. I'm sorry. Horta maanta waan xamaasadaysannahay. Marar badan anoo soo xamaasadaysan baan soo galaa meeshan. Waxay keentana uma dhalanin inaan social media, laakiin waxa ay keena xamaasadaas. Mustafe, beenaalaa tahay. Waxaad intaad lacag kala gurtay ood qabyaalad u kala qoqobtay ood qabiil u kala qoqobtay, yaad beelaha ummadda Soomaaliyeed halkaa joogta si aad hadafka Axmaarada u hirgeliso. Laakiin Ilaahay baa ku bidhaamiyey, Raxmaankaa ku bidhaamiyey Mustafo. Mustafe, Raxmaanka wiilka quluubta Axmaarka ka ah, laakiin qolofka aanu ka wada dhalanaan ka hadlaya, korkan korade nagu abtirsada, Raxmaankaa ku bildhaamiyey. Samirka ummadda Soomaaliyeed ba bannaanka kuu soo saartay. Soomaalinimaana ummadda Soomaaliyeed taaka ay leedahay beenaale, annakoo dhan baadna gadanaysaa. Sideed ku keentay maalinkii awooyadanada dhudhumada laga xidhay, maalinkan dhabarka ka jabnay, sideed ku keentay inaad ka xusto magaalada Jigjiga? Sideed ku keentay in aad maxaan ku waxaa tiri shalay ummadda kale waa Heego, waa TPLF, waa yacni waa wada Tigree, 30 sanay la soo shaqaysanayay. Dasalan Xayla Maryan baa kuu yimid oo kula jooga ood soo dhaweysay. Haye, oo maxaan ku raatay aad barta aad ka soo dhaweysay, ka hortegaysay kuwa kula dhashay ee iyagu xaqa ku ahayd ee dhafoorka xabadaha lagaga hayayna ya waxa weeyaan waa kuwii dunuubta galay.
27 sano raggii shaqaynaya ee qoomiyadaha kalena lalama hadlaan. Taa waxaa tusaale ku ah Tigree baad 40 milyan ugu deeqday, Qoloji baa kugu dulgaajaysanoo ummad Soomaaliyeeda. War awe kuwii Facebooka meelaha kusoo qoraya Mustafa qabiilka iyo lacagaha ku difaaci jiray iyo qabyaalada iyo dhuuniga? Aawe? Xaggii horta fadhfadhiyaan? Soo baxa maanta. Maxaad Mustafa ku daafacaysaan? Dhudhumada awooyadiin meeshii lagaga xidhay gabayadiiyo taariikhdu ka yaalaan. Ninka maanta idinku yidhi waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya, ninka manka maanta idinku yidhi idin soo istaagay, maanta maxaad ku hadlaysaan? Dadkii hilbaha dadka cunayay, dadkii ummadihii u soo halgamay ama xuquuqdooda maalin ka hadlayay, ceebaynaya, ceebahooda faqaye, qoraalada screenshotka ka qaadaya, ruuxii jug haba cabsi gelinaya, ordaya, waa laystabtiya, waa lays hadlay, ee qabyaaladiiyo lacagaha loogu shubay maskaxda lagaga shubo, soo baxa maanta. Maantay u baahan tahay hiil ummadeennu. Maantaa loo baahan yahay in la hadlee. Mustafa maalinkuu khaldan yahay waanu qaban. Hadda maanta qabta, soo baxa maanta oo kaalaya maanta celiya Mustafe. Kaalaya maanta Mustafa runta u sheega. Af wax cuna xisho. Qabyaaladna, I'm sorry, qofka Mustafa qabyaalad ku ag istaagow, Mustafa kulama dhalani. Awooyada waa kii dhudhumada Herar lagaga xidhay, waa kuwii wafdidii u tagtay Boqor Ilyaasiyo shirka u fadhiday habeen lagu waabariistay. Waa ka dhulkaagii maalinkuu halkaa galay iyo maalinkaa maanta dagaalka loo taagnaa. Waa tii Jigjiga wiil waa la furanaya. Maxaa loo furanayay? Ciidankii ka kacay Qabri Dahree Nuur Cubudhiyo uu diray ee Soomaali oo dhan isku lahay Jigjiga. Maxaa Jigjiga loo qabanaya? Laga qabanayay Axmaaraa laga qabanayay. War awooyadaa waxbay iska celin jireen. Awooyadaa Axmaaro waa nimanka damacoodii hor istaagay dadka. Ma anu lamaba hadlaya Mustafe. Mustafe qalbigu Axmaare ka yahay, iska daa. Waxaan ka hadlayaa dadka qoraalada qora, waxgaradkii, dad xataa suldaamadii, ummadihii Mustafe hoos ordayay, qabyaalada cumaamada, odayaasha 60 jirada iyo 50 jirada, dumarkii, dhalinyaradii wada mandadsanayda, qaybna qabyaalada u durbaantubanaysay, qaybina maxaan ku laatay lacagta af wax cunay xisho ahayo. Maanta hadla, maanta wax difaaca. Af wax cunay xisho. Sorry, waan ka xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Taariikhdanada in la aaso maanta, taariikh annaga, taariikhdanada waa la aasaa, halyeyganaga waa la aasaa, ka soo halgamay waa la aasaa, ka wax iska celiyey waa la aasaa, lagama sheekeeyo. Waxaan arkayay gabadh uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dhalay oo gabay wiilkiisu uu dhalay oo gabay ka tirisay Jigjiga. Waxbay ka qayb gashay lalahaa, ooyeyso bannaanka loo soo saaray intay taariikhda gabay ku xustay. Gabayadanada waa la qariyaa, taariikhdanada waa la qariyaa, kaanaga dagaalamay waa la qariyaa. Maxaa tahay? Sorgogobi baa tahay. Yaa maxaa tahay? Dallaa baa tahay. Maxaa tahay? Oromkaad la mid tahay. Oromkaaba ku dhamo beeraha lagu fashay. Adu maxaa tahay? Agarya lajin baa tahay. Saasaa tahay. Ma rabo afkeeda inaan ku hadlo, laakiin soo baxa dee. Ha xishoonina kuwa maaragtay hoteelada degan ee lacagaha lagu shubayo. Ha xishoonina, soo baxa. Lacagtu waa tiini, waa xaqiinii, idinkaa iskale. Inaadeer, lacagtu waa tiini, waa xaqiinii, idinkaa leh. Xaq baad u lahaydeen lacagaha inaad qaadataan, laakiin ma aha inaad xuquuqdiinna iyo xaqiina kaga cabsataan in la idinku duleeyo. Ilaa inteed noloshaa ku noolaanaysaan in la idinku duleeyo? Waxayna yani in maanta intii laydin soo hor istaago, maxaa idinku xiga ma taqaanaa? Berrina in jeel Ogaadeen labaad intii la furo laydin garaaco, jeelasha laydinku guro, weliba idinkoo dulaysan oo idinku kuwii jeelasha lagu gurayay lacagamayna cunin, iyagoo dagaalamaya wax iska celinaya lasoo xidhxidhay ama xaqa ku hadlaye, idinkoo xaqiiniina iibsaday. Yaa waxaad ahaydeen oo dhanna laydinka maydhaa, jeelka laydin geyn, yaa jeelka laydinku guri. Wayna jiraan kuwo aysaa ku dhacday. Cabdi baa ku jira jeelka. 10 sano uu, maxaan ku dhahtay, servant u ahaa Etoobiya u shaqaynayay, jeel buu u dambeeyey. Wiilka yar ee Axmaarada, Axmaarka qalbiga ka ah ee axmaa ee maxaan ku dhalatay, daafida shuurawadada lagu daray, xataa tubaa dabsi lagu daray, shuurawadada lagu daray, abaalka ku qaba isagoo caanagel heli kara. Yaa maanta intuu idin soo hor istaagay, xaqa Ilaahay horta ma idiin bidhbidhiyo? Qofkii maalin hadla, qofkii meel istaaga, qofkii xaqa ku dagaalama, qofkii yidhaahda war waxbaa khaldanba, waa kii afka la gosaday. Dam alam wuu hadlay, hebel baa wuxuu sheegay, heblaayuu ka hadlay, sidanuu yidhi. War in badan baad been la wareegteene, xaqiiqada horta hortiina ma timid? Xaqiiqada hortiina ma timid? In la idinku yidhaahda taariikhdiinnii madoobayd, in la idin yidhaahda maalin bay ahayd aan guul gaadhnay. Milila kii idin dubtay miyuun ahayn? Milila kii Mokanan intuu inoo soo diray eber inaga dhigay miyuun ahayn? Milila kii awooyadan aasay miyuun ahayn?
Melilikii intaa dhakay dagaalka iyo dhibaatada iyo hoogga inoo bilaabay soo maahan? Melilikii damaca gabadha yare Axmaarada ee Bahardhaar joogta ay maanta ku fikiraysa istiraatiijiyadda ka diyaariyey miyuuna ahayn? War Mililig miyuuna kaa ahayn? Mililig waa kee? Mililig waa kee? Mililig waa kee? Ilaahay intaad ka cabsataan, yaa maa qof alliyaalo qofkii xaqa ka hadla ee xuquuqda ka hadla ee Mustafe wax ka sheega, afka idinkoo goosanaya ayaa laydin arag, yaan laydin arkin. Waa dad xishood iyo istixiyad leedihiin. Kolley jeelal baad ku wada dambaynaysaan, kolley waad kala cararaysaan, yaa kolley waad kala ordaysaane. Yacni yaan laydin arkin. Intaa in ka badan wuxuu ahaa Ilaahay baa soo badbadiyey. ONLF eryo kuwaa dulmadiida, kuwaa halkan istaagay, meeshuu istaagaba ONLF buu ku alaladaa, meeshuu istaagaba ONLF buu ku alaladaa, meeshuu istaagaba in yaroo Soomaalinimo ah ruuxuu ku tuhmaya ama damiir u leeyahay buu ku alaladaa, u cunaa. Wuxuu lacaga ku fangarayaa kuwa baraha bulshada u fadhiya, uu lacaga soo siiyaa oo iyo kuwa qabiil ku daba ordaya oo moodaya inuu Soomaali yahay, uu moodaya inuu nin Ogaadeena yahay, ya oo Soomaali ah moodaya dee. Oo yacni Soomaalinimaduna ma dhaafto. Alla, Soomaalinimadu ayaan darana. Waa shaati markii la rabo la xoqdo, waa shaati markii la rabo in la xidho. Waa kuwa maalinba maalinba ee Nairobi lagu soo wada dhaweynayay. Kuwa moodayow, been buu idin sheegay, been baanad run moodeen. Waa Xabashi Mustafe. Ina Cagjar ma aha inaadeer. Mustafe waa ina Mililig, waa ina Mokonnen, waa ina Xayle Salaase. Ya Mingisti hooyon buu lahay, aabba ma lahayn oo Mingisti Xayle Maryam buu ahay. Meeluu ka yimid ma naqaane, laakiin waa ina Xayle Salaase isagu, waa ina Mokonin. Qabiil iyo qabyaalad iyo maxay iyo isku jir iyo isdaba wareeg buu idinku maaweeliyey, riwaayad buu idinku maaweeliyey. Mustafa uu sito waa ree hebel, ree hebel baa kaasa haya, waa ree hebele. Ani awowgay iyo awowyadaa iyo awowyadii waxaa lagu dubtay Herare. Herar baa iyagoo wafdi adhudhumada lagaga xidhay, Herar baa lagu baabiiyo. Melilig waa kii Mokonin intuu usoo diray casar weerar, waa kii masjidka Muslim. War miyaynan xataa Muslimiin ahayn? Miyaynan Soomaali ahayn? Ummad Soomaaliyeed oo ugaasya lahaa oo garaada lahaa oo waxgarad ahaa oo nin Muslim ahoo boqoro dhulka ka taliyaayo uu u yeedhay, yaa intii la cunay baa masjidkii ugu weynaa ummadda Islaamku Geeska Afrika ku lahaydna kiniisad loo bedelay. Miyaynaan Muslimiin ahayn? Ma Mililig baa la rabay in Axmaara maanta soo qaado? Haddaynu qoomiyad la siman oo qoomiyad dadka wax kula aynu naho, Soomaalinimo nama deeqdiyo, kursina lama bedela ay run tahay. Aniga qabyaalada ha igula soo wareegina, aniga qabyaalada ha ila hor imanina. Hadday run tahay, ma in meeqaamkanagii maanta intii Axmaara nala soo istaagto, weliba nalagu yidhahda Jigjigaa laga hirgelin baa, annagoo xuquuqdanadii, biyola'aantanadii, dhibaatanadanadii, shaqadanadii, lacagahanagii, hantidanadii, deegaankanagii dayac ugu nool oo 40 milyan Tigree loogu Tigreegu soo kii 27 sanayna dilayay. Mustafa inaadeer, Tigree soo kii walaalkaa Faysal Cagjar dilay ma ahayn? Maxaa ku hela Mustafa? Haddaad ina Cagjarta ood nin saxa tahay, ood Soomaali tahay, ood pure tahay, Tigreegaad 40-ka milyan ugu deeqdee qaxay soo kii walaalkaa dilay maaha? Mise walaalkaa waxaa dilay yacni Soomaali qabiil in adeerkaa baa dilay? Ya mentalitygaagu saas uu shaqaynaya miya? Inaadeer, beenaalaa tahay. Anu qub markaan in adeer ku lehay, qolofkaan ka hadlay, qubkan saraan ka hadlay, qalbiga kamaan hadal. Qalbiga aniga adigu shaqa iskuma lihi, dhalashana inagama dhexayso, Soomaalina kama tida. Beenaale Axmaarahaa tahay, waana la iska kaa celin. Haddaad dadka intaad hurdisay, ina qabiil ku xidhxidhatay, ina lacag siisay, xaqu wuu daahiraa. 100 sanana ha qaato, 20 sanana ha qaato, 50 sanana ha qaato. Qabyaaladda iyo beenta aad ummadda dhegta ugu sheegtay waa iskugu mid, walaa iskugu mid. Garbana oon baa loogu baaba'ayay, gunagadana guryahaad ku gubaysa. Waa labada reer ee isugu dhaweed isku darto. Reer reer heshiis derisla ah oo Soomaaliyeed ma jiro. Mid walba meel baad ku soo xidhay. Kuwii afka dheeraa ee u hadlayeyna lacagaad ku dhurtay oo waxaa tidhi, "Ii fadhiista, lacagaan idin siine." Inay beentaa tahay oy heega iyo bahalkii iyo kan oy iyaguna iska soo indhitirayaan riwaayad la isku wada maaweelinayo. Af wax cunay xishoo yahay inaadeer aadhe Mustafa, af wax cunay xishoo inuu yahay. Ya de 40 milyan Tigree maadan ugu deeqdan, iyadoo qoloji kugu hoos baaba'ayso, iyadood Garbaciisa iyo maxaan ku dhahatay iyo Cadeeti iyo Cundhufta aad wax ka qaban weyday.
Ya Ciise miyuuna beel Soomaaliyeed ahayn oy Canfari cunaysay, qoomiyad ilaa Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti isku xidhan, saddex meelood degan oo qoomiyadda Soomaaliyeed leeg ay cunaysa? Awe Qoloji baahida ummad Soomaaliyeed soo maaha? 10 kilomitir ka badan kuuma jirta Qoloji. Intaad booqatay boogahooda maadan dhayin. Ya markaasaad nagu maawelisay ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo sidan halkanaa layga qaadanaya, saasaa la yidhi. Markaasaa intaad soo socotaa maxaa tidhi? Bilaahi baanaan kaa yeelaynin. Maxaa tidhi, Mustafo, intaad soo istaagtay? Waa maalin aday kuu tahay iyo Axmaarada, xataa Oromo uma aha, xataa Canfar uma aha. Adiga iyo Axmaara waa kugu keliga. Adiga Axmaar deegaanka dhanna waa kugu keliga iyo Axmaarada nala degan eed siiseed beerayseed bilaabayso iyo Axmaaro kilalkeeda kulama qabno. Ma nihin kuwii la baabi'iyey ee Harar lagu bahdilay, ee Harar laga qabsaday, ee la silciyey, ee laga aarguday intuu Axmed Gurey u galay baan nahay annagu. Ilaa al'aanadana dhibaatadiiyo dhibkii uu ku socdo, ilaa al'aadanadana dhimban baan nahay. Iska celiya Mustafe damaca Axmaarada ee hirgalay ee socday 2da saniyo barhku Axmaara joogay. Boqolaal sano Axmaara waxay raadinaysay buu 2 saniyo badh Mustafe ku hirgeliyey. Boqolaal sano waxay Axmaara baadi goobaysay. Ya yo Mustafe, yacni waa lagu qabsan karaa, laakiin maalinka quluubtiiyo halkaa lagaa dego waa maalinkay kugu dhammaatay. Waad jabi kartaa, dhib male, waa la jabaa, dadku way jabaan, gob jabtay baa la noqdaa, waa caadi. Qaran Soomaaliyeed oo sharaf lahaa oo Geeska Afrika iyo Afrikaba maamulayay baa jabay, dhib male, gobi way jabtaa ama way licdaa. Laakiin quluubta maalinkii lagaa degay, hanka maalinkii lagaa qabsado, maalinkaasaad jabtay, maalinkaasaad jabtay, maalinkaasaad baaba'day, maalinkaasaad dhimatay. Waa idin baryayaa dadka meeshan wax ku soo qorayo, haddii aad mentality-ga aad qoraysaan aad qabtaan, halkan iiga baxa. Meesha yar anaa iskale, anaana ka hadlaya. Waxaan idin leehay iiga baxa waxay tahay waxaad soo xariiqaysaan waa waxaan hadda ka hadlayo ee ummaddayda kala dhex yaalla. Dulqaadkeedana malihi inaa been ummadayda iyo qabyaalad intii lagu kala qoqobiyo lacagiyo afar xuno xisho laga wada dhiga, midba meel lagu soo xidho. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inayna hirgelaynin, soconayninna. 2 saniyo badhahaa riwaayad aad shishay iyo sawir cusubood la timiday way jirtay, way jirtay naadeer, laakiin ma jiraysa in badan, mana soconayso Mustafo, ma soconayso. Waa odayada waaweyn ee intii waxaa loo sheegay iyagu afar xuni cushay ee gaadhiyihii iyo guryaha loo diyaariya, meelaha la dejiyeyo. De adeer, gaadhiyo guryaha laydiin diyaariyo, taariikhdanana ha la gumeeye. Aniga maaragtaa iyo gabadhaadu ina gumeedun baanu ahaanayna. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey waxaad gadatay inay ood dhulka dhigtay. Ninka raggii wuxuu ku faano oo Ilaahay siiyey waxniyihiisa, waxaad gadatay waxniyahaagii iyo ragnimadaadii iyo dadnimadaadii. Ma aha ka in adeerkaa ahayd ku dhilaysaad is leedahay in adeerka ka qaadiya. Adigu isku mid, isku mid madax maarow tihiin. Maalinku damacoodu hirgala ay quluubtii qalbiga intay kaa iibsadaan, adoo saa u kala yaallo, riwaayad lagu jilay daawanahayo ku dhex jira ay kugu timaadana, waxay ku saaraysaa tooteerkay ku saaraysaa. Ayshaca 60kii Xayla Salaase ummad buu ku baabi'iyey, Jigjigana ummad buu ku baabi'iyey. Relationshipka ka dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Waa Soomaali. Makonan oo Mililig u shaqaynayeyna oo Xayle Salaase kii dhalay ahaana, markuu dadka ku laynayay Canfar iyo Oromiyo Soomaali, manhajkii ka dambeeyey muxuu ahaa? Maynu run isu sheegna adeer. Waa ragga ama dibad ha ka tageen ama qurbaha qaybihiisa kala duwan ha ka tagaane ku yaacay Jigjiga iyo kuwa Jigjiga dhex jooga inta indha iyagoo dhaga xidhan beenta loo sheegay, inna wax cuntay, inna qabyaaladda carruuraha yaree qabyaaladda beenta loogu sheego. War awooyadaa iyo adeeradaa ina gumeednimada way iska celiyeen. Kuwan hadda lacagaha qaatay iyo innaga iyo idinku kulligeenba waa layna wada addoonsan. Innagoo aragnaa taariikhdeeni been lagu baabiyey, innagoo ina aragnaa boogihii laynaga dhaylahaayo dhabarkii laynaga togtay, yacni waranka laynagu lilajinaya. Intee in la egba markaad maxaan ku raatay damiirkaagu noolyahay? Ilaan waa lagu hubsaday. Mustafe, mar labaad iyo mar koobaadba waxaan kugu celinayaa, riwaayadda aad wadda eed isu sheegaysa beenaalaa tahay, beenaalaa tahay. 11-ka gobol waxa dega waa Soomaali. Sagaalka gobol ee hadda Soomaali loo calaamadeeyaana waa Soomaali. Adu Jigjigaad ka hadlaysaa, Dir Dhaba iyo Herarba Soomaali baa lahayd, halkaasaan anu taaganahay, wayna lahaan doontaa inta uu nagu jiro damiir inaanu hanka annagu lahayna ee nafar Soomaaliyeed uu nool yahayna ee damiirkaasi naga dhex guuxayana. Maalin buu dhalan mid xoreeyo isu keena. Lagama yaabo riwaayadda iyo beentaad wadda inaad gado intaad meel walba iyo idaacad iyo live soo tagto ee siyaasiga maxayaysan kan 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 indheer garadkanaga inaad ceebayso oo cawayoonta aad lacagaha iyo qabyaaladda ku xidhxidhayna aad tidhaahdo war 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 ku yaaca beenta iyo brobagandada aad u hirgeliya lacagta. Ilaan waxa xun baa faafee. Xaqa iyo maxaan ku raatay waqti buu qaataa. Waxa xun iyo bukaanka, cudurka bukaanka maaragta, iyo waxaa degdega shaydaanka iyo waxa xun, caafimaadka iyo waxa wanaagsanna way soo daahaan, waqti bay soo qaataan. Waa imtixaan xagga Rabbi ka yimid. Horeyna waan u samirnay, maantana waan samraynaa. Deegaankanaga iyo dalkanagana annagaa iskale. Laakiin beenaale Ilaahay soo bayaamiyey oo Ilaahay bannaanka keenay oo Ilaahay soo saaray baa tahay. Hala ii gaadhsiiyo, hala ii gaadhsiiyo, ninkaa ha loo geeyo. Beenaalaa tahay. Waxbana Dhagax Buur uma qabatid, waxbana Qabri Dahar uma qabatid, waxbana Jigjiga uma qabatid. Isku si baanad u marin lahayd mid walba. Kii kaa hor yimaadana waa dilay, waad eryi. Laakiin damaca Axmaarada iyo Axmaarada waad u sujuudaa. Waxaa caddayn aan u sheegaya dadka meeshan beenta la wareegayo, kuwa uu beenta ku xidhxidho, waxaa caddayn idinku mudan 40 milyan inuu Tigree ugu deeqay. Qolaji dadka jooga ee iscunayaana waa dad Soomaaliyeed, cid walba ka kooban. Waa dad ummad Soomaaliyeed oo cid walba ka kooban. Xaqa in la iska indha tiraana waxay keentaa qoom Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan. Xaqa in la iska indha tiraana been iyo brobagando, hebel baa saa yidhi, isdaba orda, commentiyada, screenshotka beenta lala wareegayo. Maanta waxaan rabaa marka dadkii beenta iyo commentiyada iyo munaafiqnimada la fadhiyey Facebookow intaad soo baxdaan iyo meel walba oo lagu kulmo beenta Mustafa ku difaacayo, maanta intaad soo baxdaan runta u sheega: "Adeer, beenaalaa tahay," dhaha. Haddaad xuq iyo xaq iyo Soomaalinimo aad ka hadlaysaan. Jigjiga maan mahadsanid in adeer 43 milyan buu ii qoray. Haa, 43 milyan. Xamaasaddaa ila tegaysa, wax badan bay xamaasaddu igala tegaysaa, raalli ahaada. Waayo meel baa la itaabtay, boog nagu taallaa oo nagu shaambadaysan buuna taabtay. Yaa maalinkii ay dhabarka Axmaara naga jibis, isagaa Mustafa, isagaa albaabada nagu soo garaacay. Haddaan ka cararnay oon ka cararnay oon isnidhi, yacni bal ummaddii baa laysku halaagayaa, dadkii wada dhashay baa si xun wax u fahmay, war bal ha la aamuso, war bal ha la socdo dili, Mustafa albaabada nagu soo garaacay. Mustafa wax walba intuu ka soo tegay buu rabaa inuu taariikh madowna siiyo. War Mililig hadduu guul gaadhay, adu yaa tahay? Isagu waa Axmaaray. Kuwan waxaan la hadlayaa wareegaya, isagu waa Axmaar, isaga kama hadlaya, laakiin kuwa kalaan la hadlaya lacagaha la siiyey iyo kuwa qabyaalada iyo beenta, shaatiga beenta a wareejiyaan la hadlaya. War yaa tihiin idinku? Caddaysta, yaa tihiin? Asal Soomaali baan nahay annagu. Soomaali markaan nahay marka Mililigna ma maqli karno, Xayla Salaasana ma maqli karno, Mingistana ma maqli karno, Malasna ma maqli karno, Ina Ilayna ma maqli karno, adna kuma maqli karno. Intiinuba iskugu kaana mid baatiin, waayo waddo silsilad ah oo taariikhda ummaddanada iyo shacabkanaga iyo dadkanaga baabi'iyo oo gumeeyaa tihiin. Isku mid baa noo tihiin, Mustafe, isku mid baa noo tihiin. Beenaale Ilaahay bidhbidhiyey baa tahay. Beenaale, beenaalaa tahay. Beenaale Ilaahay soo saaray baa tahay. Afba dad ugu sheekayn sidanaa layleeyahay, halkanaa la istaagay, hebel baa kana, hebel baa maxay igu eryanaya. Sideed ku keentay inaad Tigree oo baaba'aya 43 milyan aad siiso? Maxaad ii sheegi rabtaa? Haa, dowladda Itoobiya intooda kale way soo hagaageen. Isirkii Tigree inuu hagaaga maa, waayo 27 sano dhiiggaaga shaqeey. Markaad adwa u dabaaldegayso oo dhabarjabkaaga iyo dhimashadaadiya ya markaad u dabaaldegayso ood weynaynayso, shalay bay ahayd markii 7/7 la xusayay, maxaad u xusi weyday? Maxaa maalinkii gusha taariikhiga laga dhalinhayay maxaad u xusi weyday? Maxaa Mingistii markii la riday aad u xusi weyday? Ya maxaad u xusi weyday? Maxaad u xusi weyday? Inaad guulo badan baa inagaynu soo maray oynu Axmaare ku jabinay. Matii Axmed Gurey aad maxaa ku raatay xusti hilibka caydhin uu ku baray ee uu ku jabiyo baabaha kaga dhigay, maad xusti?
Haddaad Soomaali tahay, taa ka dhul Soomaaliyeed siisan mayno. Soomaalinimo meel ka hooseysa mana deeqdo, islaamnimo meel ka hooseysa nama deeqdee. Meeshii nalagu baabiyey, nalagu gumeeyey, maxaad ku xustay haddaad Soomaaliya Muslim tahay? Beenaala yahuni aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonin, maxaad noo gumayn? War maxaad noo gumayn? Ummaddan adduunkeediiba dagaalka iyo dhibaatada iyo colaadda iyo xiqdiga iyo la dagaalamaysa ku jirta, maxaad noo gumayn? Maa 64-tii u dabaaldegti? Waa runtii Jigjiga maana maad u dabaaldegtidood, maxaan ku dhahatay, Garaad Maktal guushiisii u dabaaldegtid? Imisaa geesiyana soo maray? Maa tii Wiil Waal u dabaaldegtid uu kaga xoreeye, maxaan ku dhahatay, la isugu tegay Jigjiga, ceelkeedii lagu qaaday? Maa tii, maxaan ku dhahatay, Hawaas lagu xoreeyey Cali Katabe, nin Ciisa oo walaaldooni uu ku xoreeyey u dabaaldegtid oo nin Soomaaliyeeda guulaha maad u dabaaldegtid ee Aala Boore lagu dilay? War Mustafe, aad baan idinka xumahay ummadda Soomaaliyeed halkaa ku jirta. Xamaasadda aan xamaasadaysnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa intiina meesha ku jirtay, inta dib ka daawan doontahay, beenta iyo riwaayadda iyo qabyaaladda beentana boqolaal sanaynu halkan ku noolayn. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaali reer reer ku duula ama reer reer boos ka qaataa ma jirto. Qaran Soomaaliyeed baa 30 sano la isku dirirayaayo, qabiil qabiil ka adkaaday ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed qabiil, xataa kuwii aan dagaalada gelin iyo kuwii dagaalada galay, midna qabiil kama adkaanin, haddana waa ka walaalo. Wax kasta iyagoo iska tirsanaya, haddana ummaddaasi guur iyo dhalasho iyo, maxaan ku rahta, wax isu doono iyo gobonimo iyo ismagangelin lagama waayin. Way wada joogaan iyadoo qarankii dumay, iyadoo la kala qoqobsan yahay, haddana shacabku waa walaalo. Innaguna waynu kasii xag jirnaa. Dadka deegaanka ku nool ee Soomaaliyeed waa isku mid, waa walaal, isku si baa loo dila. Cadowgoodu waa mid, hal cadowgoodu waa halka hadafka dheerna waa mid. Inta daba socota ee horgalaha u ah ee maxaan ku ratay difaacaysa maalinba ka jooga ee hawshaa wadaynu tooshka ku qabanaynaa. Anna ima matalo, aabbahayna ha ahaado ama walaal ha ahaado ama aan dhalay ha noqdee, kii maalinkaa calanka u sida ee maalinkaa tooshka inoogu wada yaynu iska celinaynaa. Yaan been laysu sheegin. Ku tegay iyo ku joogaayaba maalin walba ka cadowga ah ee calanka u sidaynu iska celinaynaa. Iska qaada wahabkan beentee dusha laydinka saaray, iska qaada beentan laydiin sheegay, qabyaalada iyo hebel iyo kala qoqobnaanshahan iyo lacagtan. Horta af wax cuna xisho. Kuwa lacagaha hoteelada iyo adduunka iyo gaadhiga guryaha la siiyey, waxaan ugu bishaaraynayaa gunnimada. Yacni caruurahaagu way la qabayaan, adna waad nala qabi. Horta halkaa ii fadhi ka af wax cuna xisho, anu kama hadlayo. Laakiin ummadda kaleetee qabiilka wax magaratay, gaasdhagolayaasha ama sidoodii loo isticmaalay ee deegaanka ku noole ummadda Soomaaliyeed, Mustafa cidna wax uma hayo. Hadduu waxu hayaa walaalkii aabihii dhalay, raggii dilay ilaa 17 sano dalkan haystay, 43 milyan ugumuuna deeqeen Mustafa. Mustafa 43 milyan ugumuuna deeqeen. Riwaayadan iyo buuggan loo soo dhiibay yaan la inagu maaweelinin. Ummaddaa Soomaaliyeed waa mid, dhib iyo dheefba mid bay ka yihiin. Waa la idin dili haddii xataa la idin kala sad kordhinaya. Hadda macnaheedu ma aha inaad idinku kala sad korsanaysaan. Inagu dhaqan baynu leenahay, isir baynu leenahay, ummad Soomaaliyeed baynu leenahay, xeer aynu isku maamulaynay baynu leenahay, godob godob reeb wax la dhahaynu xataa leenahay. Inagu waynu iskala qabanaa dhaqan iyo hebel dilhaa, hebel madisha, waa xeer baynu. Xataa haddii xataa la kala aar gudanayo, dagaal la galayo, inagu xataa birmageydaynu leenahay. Laakiin waxa weeyaan riwaayadda ah, yacni kala qaybi oo guumaysada ah ee hirgelaysa ee waxba waxbay ka daran yihiine, qoomiyadaha kale Axmaara inooga daran. Axmaaro waxay aaminsan tahay xataa Oromada dalka dariska inala ee ummadda Muslimiinta ahe iyagu diintoodii laga bedelay ee Notre Dameka intii lagu xareeyey gaajada u dhammaatay ee diintooda lagaga bedelanayo. Ilyaasu aabbihii diintiisa waa lagaga bedeshay inuu noolaado. Dadka nooca loo galaya Axmaara nooca waxaa diiday inaga awooyadeen oo dagaal kala hortagay in dusha laga rarto. Waxaa diiday awooy, cadow bay ku rajiskareeyeen. Meeshan maalinkan hadda la xusayo cadow bay ku rajiskareen. Innaga noocaa laynaga aaminsan yahay, innaga agar iyo laajim ay ina leeyihiin, dhul ma leh, waa soo galooti. War Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Shiniile iyo Liibaan haddaad ka tahay soo galooti oo yacni lagaa riixayo oo lagaa dhammaynayo in la baabiyo, dalka la qaato, la isku dayo, wiilka horkacaya calanka u sidaa inama matalo, inama aha. Innaga kii ina matala iyo kaan gacmaha isku qabsanayno baa ina matala.
War lacagaha iyo waxaan la fangaraynaya xaq baad u leedihin, ka badan baad leedihiin. Laaluushka in xilka lagu joogo, in Axmaare iyo maxaan ku rahta kolba kii kor ka socdiya kornay lacag la siiyo la samaynhayana waanu diidnay. Ama af hadday af nagaga hadhana dee xadiis baaba ahaa, haddaad awooddo gacanta ka jooji, haddii kalena quluubta kana, haddii kalena afka xataa hadday maraysa waanu hadlaynaa, diidi mayno. Waa la jabaa, ceeb maaha inuu qofku jabo. Anigu maba aaminsaniba, maxaan ku raatay, waa la jabaa, waa la kacaa, waa la kufaa. Dowlado waaweyn baa intay kaceen oo isa soo cuneen oy kaceen oy kufeen oy kaceen kadibna guulaystay. Taa iyada waa loo joogaa, bini aadan baa loo adduunka noloshiisaana ku dhisan. Hal mari guul ma wada timaado, boqolaal sanaa la samraa. Laakiin beenaalaa tahay, beenaalaa tahay. Annaga guul ma ahe, noo dhabarjab weeyaan. Annaga guul nooma ahee, waa noo dhabarjab iyo dhibaato. Xishooda oo waxaad tihiin marnaba, waxaad tihiin marnaba ha uga tanaasulina, ama waad dhiman ama shilin baad waayi. War gaajo waa loo dhammaadaa, waana loo dhintaayo, sharafta lama helo. Hal mar bay sharaftani dhacdaa, sharaftani waa hal mar. Adoo sharaf leh inaad hooyato oo Soomaali ah, adoo Soomaali oo ashahaadanayo sharafa, haddaad doonto tuulada yaree jilibkaa ka soo jeeda haddaad xataa difaacdo, waxbaad qabato, because sharaftaada qayb ka mid aad ilaalisa. Haddaad Axmaar deris meelaad kala tahay, tuulo yar ama guri yaroo deganta aad ku tirahda, "Axmaarow, malihida, iska soco walaal, anaa lehe tan, anaa leh, Soomaali baan ahay," sharaf baad leedahay. Laakiin meeshaanu ku dhimanay baanu yaanu xusaynaa. Xagee lagu xusayaa? Jigjiga oo 60 sano ka hor iyo 7 sano ka hor, 70 sano ka hor awooyaday difaacayeen. Yani maanta yani hanku waa waxa nolosha haga. Ummadda deegaankayga waxaan ugu baaqayaa, hanku waa waxa nolosha haga. Inagu wax maaramanyihin, iyaguna Etoobiyaanima inoomaba ogola dalkeena. Haddaad xataa idinku aad iyaga beerlaxawsan lahaydeen oo ogolaan lahaydeen, idinma ogola iyagu. Idinkoo noolnooloo socda idinma ogola. Si kastood xabashiga u barataan, si kastood Axmaara ugu kortaan, si kastood canjeerada daafidaa u cuntaan, iyagu idinma ogola. Laakiin dalka, haa, dalka inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idinka raaligelinayaa xamaasadda. Aad baan idin salaamaya. Waa waxna lagu kalifay dalka iyo dadkana innagaa iskale, hawaadana innaga unbaa lahaanayn.